Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kala wacan oo kala quruxsan. Caawa waa habeen qurux badan, waa habeen farxad badan, waa habeen aad dhegaysan doontaan codad macaan oo qiimo badan, xigmad iyo waano ay waaye badan idinkugu dambaysay. Waa Hibo Maxamed Hibo Nuura, waa Cadar Kaahin iyo Caashe Abuukar Qaasin oo bulshada Soomaaliyeed magac iyo sumcad ku dhex leh. Aad bay runtii sharaf iyo karaamo igu tahay dadka qiimiga badan leh in aan caawa halkan ku wareysanayo. Waxaan jecelahay bal marka hore inaad ila soo dhoweysaan. Waa idin soo dhoweynayaa hablaha yaga Soomaaliyeed ee qiimiga badan oo marka hore.
Waad mahadsantahay, Axmed.
Maasha Allah.
Aad baad u mahadsantahay, Dawaqaca, aad baad u mahadsantahay.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah idin xafido. Aad baan idinkugu faanaa. Waa hablihii qaranka Soomaaliyeed. Farxad ayayna runtii ii tahay iyo karaamo gooni ah in aan halkan caawa aan runtii ku wareysanayo. Aad baan ugu faraxsanahay. Saaxiibadaanu jecelnahayow, Soomaaliya sidaad la socotaan dagaallo ayaa ka dhacay, waa la kala qaxay, waa la isdilay. Haddana dad wanaagsan, qalbi wanaagsan, sharaf leh, wadaniyiin ah, isjecel ayaa nahay. Waxa ay fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed rabaan inay bogaadiyaan saddex dhacdo oo ka dhacday Soomaaliya oo ay u garteen in ay yihiin dhacdooyin qiimo badan, isla markaasna ay u fahmeen in ay dadka Soomaaliyeed xasuusiyaan. Taasi waxa ay ahayd maddii ugu horreysay, Ambasador Maxamed Cali America gabadhiisa ayaa la dilay 92-dii, guriga aabbihii ayaa la weeraray. Bal Maxamed Cali Americo marka hore aan daawanno sida ay qisadu u dhacday, bal ha nooga sheekeeyo iyo wixii uu Maxamed ku dambaysiiyey ninkii dilay gabadhiisa.
Meesha taagan yahay wuu ku dili karaa. Waxaan dhahaa aniga waa oo dhahay, "Adeer, ma fariisan karaa?" Waxaan dhahaa, "Fariis." Wuu soo fariistay. Wuxuu dhahay, maalmo ka hor ayaa laga soo tarxiilay, waxaa la dhahay, Sacuudiga. Wuxuu dhahay, 20 sano ka badan ayaa Sacuudiga aan u aaday shaqo. Waxaan ka bixi oo dhahay xarig iyo shaqo la'aan iyo dhib iyo saa u dhuumanayo yiri. Hal xataa week iska dhaa bile shaqa ma helno yiri. Hadda wuxuu dhahay, waxaan go'aan gaaray inaan laysoo tarxiilo. Xamar imaado dhahay. Markuu Xamar imaaday, wuxuu dhahay, wuxuu la hadlay waalidiintii, maxaa la dhahaa, dad qaraabo ay yihiin iyo sheekhayaal iyo wadaadoo la hadlay. Waxaa la dhahay, markuu u sheegay sheekadii, waxaa la dhahay, Maxamed Cali America wuu joogaa, u tag. Ani sheekada ima sheegin. Markuu saas dhahayo oo dhahay, ani madaxayga waxaa soo galay, wuxuu ku dhihi doonaa shaqo ilaadi. Ima sheegin moogta, wuxuu ii sheegay bis. Waxaan dhahay, "Haye, maxaan ku qabtaan?" dhahay. Wuxuu dhahay, waxaan kamid ahaa wiilal mooryaan ah oo guriga aabbaha soo weeraray 92-dii. Oo wuxuu dhahay, gabadhaada ku dhimatay, dadkii wiilashii dilaan kamid ahaa dhahay. Ya gurigana weeraray oo balliqaystay lacagta guriga iyo wixii laga balliqaystay oo ku aaday Sacuudi. Aan markuu intaas dhahay, madaxayga waxaan aaday 1992. Xilligaas waa xasuustay. Waxaa xasuustaa gurigii markay ka tageen oo waxaa la dhahaa aabahey la haystay iyo ciyaalkiyaa joogay. Laba wiil aan dhala kale, labada wiil waxaa ku jira guriga. Gabadha banaanka ku guurinaysa waxay jirtay, maxaa la dhahaa, 18 months. Anuu soo qaadayo dhiiggeeda iyo markaa duugaya soo xasuustay. Waxaan soo kacay asagoo jilbe hortay taagan oo jabjabsan oo dhahaya, "Waa ku baryaa, ee cafi." Asagoo ilmeynaya markaas. Aniga dabcan ana xataa waa ilmeynayay, waa waxaa waaye waalidaan ahay. Wuu tugaa, uu leeyahay, "Cafi, cafi." Ani madaxayga waxaa soo gala wax badan. Ma dishaa, ma xirtaa, mataqaanaa, wax kasta oo aan ku fikiri karo saan ugu aarsado oo gabadheeda aan ugu aar, waa madaxayga soo gashay. Laakiin waxaan Ilaah ku mahad celinaa oo Ilaahay mahadda iskale. Waxaan dhahaa, "Waa ku cafiyey." Wuu soo istaagay, waxaan lahaa habuu siiyey. Waxaan dhahay, "Aniga waa ku cafiyey, laakiin Ilaah wax cafin karo." Waxaan dhahay, "Duko, Ilaahay bari oo Ilaah cafis weydiiso."
Sheekada u sheegaa oo aan hadda meel kasta aan ka sheegayaa oo aan TVda aan ka sheegay, waxaan aaminsanahay in la iscafiyo inay waajib tahay. Dadka waxaa ka buuxo dad waxaa jiro wax sameeyey, maxaa la dhahaa, hadda ani gabadheeda ma soo naqan karto, maxaa la dhahaa, qof ii soo celin kara ma laha. Isagaa hadda dhiban, adduun ku dhiban, intuu sheegay 25 sano ku dhawaad uu dhib ku jiro. Marka in la iscafiyo muhiim waaye, in la iswalaalsado qabiilkan dhibka badan leh oo na kala qaybiyey.
Waxaan filayaa inaad codka wada maqasheen iyo muuqaalkaba. Waxaan jecelahay marka ugu horreysa inaan Hibo Nuura siiyo, hooyada fanka Soomaaliyeed, hooyada dhaqanka Soomaaliyeed. Hibo Nuura, soo dhowow. Maxaa kaaga baxay warka Maxamed Cali America? Maxaadse ku bogaadinaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtaba waan salaamayaa. Weriyeyda Waqa iyo Adar iyo Caasho dhammaan waxaan isla garanay inaan ka hadallo dhacdooyinka xasaasiga ee Soomaalida wuxu taraya. Dhacdo kasta oo dhacdaa wax ma tarto, kuwa wax taraya maxaa ka mid ah cafiska. Nin ilmihiisii la dilay oo cafiyey waa kudayashu mudan yahay. Halkuu ama la ii dila ama xoolaha laysiiyo odhan lahaa ama ha la ii xidho, cafis buu mudan yahay. Marka kudayashu ninkaasi mudan yahay waa Maxamed Cali America. Waa ninkii ugu horreeyey ee lagaga dayday inuu cafis bixiyo isagoo ilmihiisii beerkiisii la dilay. Waxaan leeyahay maantana Soomaalida taasoo meel kastaba taalo, godob baa la kala wada qabaa, xoolaa la kala wada qaatay, aqalaa la kala qaatay, dad baa la kala dilay. Waxaa la yidhi wixii daantaa yaalayna dabaylaha qaado, wixii daantii joogayna daad ha qaado. Waxaan jeclaan lahaa in lagu daydo oo laiswada cafiyo, hadday nool tahay iyo hadday dad tahay iyo hadday wax kasta tahay, in lais cafiyo ayaan dhacdadaa u soo qaatay. Waxaan ku darsanayaa kale, innaga haddaan Soomaali nahay, labada xilli, xillina daad bayna qaada, xillina haraad iyo abaar bayna disha. Taasina waxa weeyaan, inkastoo iminka cimilada adduunyada isbedeshay soo kordhisay, waxa weeyaan waxaan innaga caajisnimadeenna yaani ila tahay. Waayo haddaan ka gaashaaman lahayn oo wuxuu samayn lahayn, dirbad ururtay maansaar bay noqotaay. Xataa qof waliba majarafad intuu soo qaato uu badiilka daro, uu meel mooso, waan ka gaashaaman kari lahayn. Dad badan baa nahay, dad badan oo isu tegayna wax walbay samayn karaan. Marka taasna waxaan soo qaadanayaa fatahaadii ka dhacday ee daadkii weynaa ee dad iyo xoolaba inaga qaaday Qardho ka dhacay ayaan leeyahay. Taana waxa laga qaato, way dhacday, dib iyo u dhici waxa laga barto. Fatahaadaha kale ee meelaha kale ka dhacay ee Qallaafo ka mid tahay, ay ka mid tahay Jigsida, ay ka mid tahay Jabuuti, ay ka mid tahay Baar Dheerana iyo Qardho nafteedana, waxaan leeyahay Ilaahay samariyo imaan haynaga siiyo intii ku dhimatay, xoolihii inaga baxayna bedelkoodii Allah ina siiyo, waxna aan ka baranay.
Aad baad u mahadsan tahay, Hiba. Khadka iigu jir. Cadar Kaahin oo ah iyaduna hooyo Soomaaliyeed, hablaha aan ku faano ee qaranbila ah, ayaan iyadana jecelahay inaan u yeero oo fadhigeedu yahay Minneapolis. Waxaa xusud mudan in Hiba ay reer Minneapolis tahay. Cadar, may maqashaa?
Axmed, si fiican baan kuu maqlaya.
Cadar, maxaad ku daraysaa warka Hibe ee Maxamed Cali America iyo sida uu u cafiyey ninkii gabadhiisa dilay?
Waa wax fiican oo fiican oo ku dayashada oo loo baahan yahay Soomaalida oo dhan isku dayato. Laakiin topican waxaanu ku keennay oo annagu kolba gruubkayaganu mar walba ma hadalla, waxaanu ka hadalnaa wixii damiirkayaga dhaqaajiya, wixii aad iyo aad nooga farxiya ama nooga nixiya ayaanu ka hadalnaa. Marka waxaanu ku keennay ninkii Cabdiraxmaan Axmed Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Bakayne.
Codkiisa aan kuu ciyaaro, wax yar isug. Codkiisaan ciyaaraya, wax yar isug. Cabdiraxmaan Axmed Cabdiraxmaan Bakayle waa reer Garowe. Hotel five stara oo Garowe ku yaala, Holiday Inn Express la yidhaahdo, ayuu Ilaahay dartiis u bixiyey. Cabdiraxmaan waxa uu xusay in asalka uu lacagtaas uu ka shaqeeyey ay ahayd lacag aan habboonayn. Hadalkiisii waxaa ka mid ahaa ereyadan.
Qaabka kolley ay igu timi ka sheekaymayo, waa garanaysaan, waa hanti kasabkeedu u ahaa xaaraan wey. Waxaan door biday inaanan hantidaanu ammaanteedu aysan isii raacin, waxay raacaya ay yihiin camalka. Waxaan door biday inaan Ilaahay dartii u laabto. Alxamdu lilah. Hantidaas aad aragteen, Holiday City, waxaan u malaya inuu ka kooban yahay 16 qol, hoolkii shirarka, afar meherdood iyo mudulyaashii. Meel badan bay soo madhay oo ay cagaha soo dhigatay intii aan kole 5 sano way tahay intii hawsha aan ku jiray. Ma adka, ma sahlanayn kolley in dadku ila qaataan inaan hanti intaa laga tegayo. Xataa waa la yiri qur-aanku saar, waa waalan tahay. Alxamdulilah, ehelku.
Waktiga oo aan bayqaaminayno, waxa uu xusay Cabdiraxmaan in sababta uu u bixinayo hantidaasi ay tahay in isaga oo nool uu hantida ka faaruqo, maadaama uu dhiman karo oo tii Alle ay u iman karto. Waxa uu ka sii duulayaa faraciisa iyo ilmihiisu in aanay xaaraantaas isticmaalin. Sidaas darteed waxa uu shardi ku xiray, Cadaray, in hantida la iibiyo isaga oo nool oo aan hoteelku meesha kusii oolaan. Soo dhowow Cadar, hooyo Soomaaliyeed oo aan jecelnahay oo aan runtii aad iyo aad ugu faana ayaa tahay, dhaqanka Soomaaliyeed mar walba bisha ka turjumaysa, waxyaabaha wanaagsanna dhiirigelisa. Cabdiraxmaan maxaad u rajaynaysaa? Maxaad ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqaysaa? Maxaanse ka kororsan karnaa, Cadaray?
Horta barnaamijkan ay caawa ka hadlayna waxay ku timi Cabdiraxmaan dartii bay ku timi. Ninka hoteelka aadka u quruxda badan dhiibay ee Ilaahay wejigii u dhiibay ee Ilaahay ka doortay ayay ku timi. Horta oonu saddexda yaran waxaan uga sheekaysanay, Cabdiraxmaan baa keenay inayna caawa barnaamijkan qabanno. Soomaaliduna waxay u yaqaanaan nin dhufays ku jiro oo qori wato oo dad badan dilay bay geesi u yaqaanaan. Geesi waa sida Cabdiraxmaan oo kalea geesi ah, Ilaahay hortii ka doortay ee shaar kala baxay ee halkaa uga dhaqaaqay ayaa horta sheekadani ku timi. Hambalyaanu leenahay Cabdiraxmaan, waana bil Ramadaane, xoolihii aad dhiibtay tuug ka badan oo ka fiican Ilaahay ha kugu bedelo. Waxa kale oo jira nin kale oo soonaha Awaare Daroor eriyadiisa 32 sano ka hor geel ka qaaday oo isaguna celiyey, oo ninkii lahaa intuu dhowr jeer u yeedho ninkii u tegi waayey, aakhirkii dhiibay oo yidhi Ilaahay dartii baan u dhiibay. Saddexdaa iyo Calameerika saddexdaas ayaanu isla soo qaadanay, laakiin Cabdiraxmaan baa keenay waxa oo dhan. Geesigaa geesigu dhalay. Ummadda Soomaaliyeed iyo maalqabeennada Soomaaliyeedna waxaan ku dhiirigelinaynaa, dhaqan aynu lahaan jiray baa jira oo inaynu isu xoolo goyno, oo markuu qofku aroor ama xoolo ka baxaan waa loo xoolo goyn jiray. Dadka lacagta haysta ee maalqabeenka ee becmushirka ee Soomaaliyeed ee geesiyiintana waxaanu leenahay Cabdiraxmaan ha loo xoolo gooyo, wixii uu dhiibay wax ka badan iyo wax lamida in la siiyo ayaan idinka baryaynaa. Haddii xitaa waa weliba aanu idinkala shaqaynaynaa. Taas waa taas. Dadka xoolaha haysta ama xoolo dadow isku tuhmaye og inay xoolahoodu sax ahayn, Ilaahay dartii sidaa Cabdiraxmaan u dhiibay intaan qabriga laydin geynin ee jaaniska haysataan ayaan leenahay. Ninkaa reer Awaarana waan hambalyaynayaa geela dhiibay xilligaa, weliba ereyadaas waa geela, waa erey aad geela looga jecel yahay. Waxaan leeyahay hambalyo, mar un baan arki doonaan Awaara tegi doonaa insha Allah.
Codkan kuu ciyaarayaa, Cadaray, intaadan aad ka bixina yara sug.
Waxa weeyaan magacaygu marka ugu horreysa Aadan Garow Cali, waxaana ku magac dheeray Baaqi. Waxa weeye dadaydu waxa weeyaan 66 sannadood.
Geelaa markii aan soo qaaday waxaan ahaa 33 jir baan ahaa. 33 sannadoodna geelaan hayay. Geelaa 33-ka sannadood aan hayay tiradiisu waxay ahayd 27 halaad. Saddex imaka dhaleen, toddobana ay riman tahay. Waayahay, markay sidaa tahay, berigaa aan geela soo qaaday adduunyada waxaa ka jirta wax colaad la yidhaahdo oo dadku la isma bixinayo. Waxa igu kalifay geelaa inaan soo qaado 52 halaad oo annagu aanu leenahay, aabbahay leeyahay, ayay qaadeen. Dad waa halkay Soomaalidu ka maamaado, ficil habartaana wuu kuu geeyaa. Ficil baa geela qaadidiisa ii geeyey. Waanu soo qaadnay. Waxaa geelaa lahaa deegaanka Awaare. Waxaanu ka soo qaadnay meesha la yidhaahdo Dayr. Ninkii geela lahaa ayaanu ku qabanay. Maalintaa waanu bixinay ninkaa, iyadoo aan dadku isba.
Cadar iyo Hibo, waxaaba xusud mudan ninkaani xilligaas in uu ninkii geela lahaa cafiyey, laakiin geeli uu soo qaatay 33 sano kadibna uu geeli celiyey. Maxaan iyadana ka kororsan karnaa?
Waxaan ka kororsan
Hibo, hadal.
Waxaan ka kororsan karaa, yacni siday Cadar u sheegtay weye, iyadoo Soomaalidu guud ahaan geela jeceshahay ayaa haddana eeriyada geela uu ku celiyey ay tahay eerooyinka ugu sii jecel geela in lagaba filayn hal keliya inay celiyaan. Isaguna intaasoo geela oo reer dhani taajir ku noqduu celiyey. Waxaa laga baran karaa dadka meelaha geela iyo lo'da iyo ariga iyo xoolaha iyo dukaanada iyo aqaladaba lagu kala dhacaa inay arkaan oo yidhaahdaan ninkaasi wuxuu sameeyey aan samayno. Waayo wuxuu arkay inuu nin weyn noqday, dhalinyarbu maalintii ahaa, Ilaahay fadligiisu geelaa u celiyey. In wax lagaga daydo ujeeddada dhan in bisha Ramadaan u soo qaadanay dhacdooyinkaa waxa weeye in wax laga barto oo cid waliba hanti aanay lahayn Ilaahay fadligiisa ku celiso.
Maasha Allah. Cadar Kaahin.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa sida ay Hibo sheegtay. Hibo hadalkii quruxdiisii way sheegtay. Anna intaa waxa kaliyan ku darayaa dadka Soomaaliyeed ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay Ilaahay dartii noogu tanaasulaan dhibtana haysata awgood, oo heshiiyaan oo isu tanaasulaan, oo mid walba midka haddaad caqli badan tahay waa inaad tanaasushaa, haddaad Soomaali tahay waa inaad tanaasushaa, haddaad damiir leedahay waa inaad tanaasushaa. Waanu silcaynaa, caruurihii baanu qurbihii iyo barafkii waan ku daallay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, bil Rabadaan waan idiin ducaynayna. Geesi waxaa ka tanaasula, walaalayaal, isu tanaasula Soomaaliya. Oo siyaasaddu ma aha inaynu 100 sano un islayne, bal dhinaca wanaagga ka tae oo taasaa siyaasad wanaagsan ahayd. Bal horyaal noqda oo hogaamiyayaal fiican noqda, walaalayaal. Dadku wuu istilaa wuuna heshiiyaaye.
Aan kuugu dara Cadare, waa sidaad u sheegtay. Colaayin tan aan ka hadalnay ee maaragtay waxaaba ka sii daran tan aad imika taabatay, waayo colaad 30 sannadood socota dalay ka dhacday oon keenahayni ma jiro. Way nagu ceeb. Dala 2 milyan iska dilay oo maanta tusaale u ah, oo Ruwaando oo kale ah iyo adduunyada tusaale u ah. Waxaan ka baryayaa, sida Cadar walaashay sheegtay, dhammaan dowlad goboleedyada iyo dhammaan dadka Soomaalida dhinacyada u kala farfadhiya inay isu tanaasulaan si aan u noqono dowlad sharaf leh oo madaxa taagta oo adduunyada wax la qaybsata. Waayo maanta kii is yidhaahda wax qababa ka kala lagu karbaashaya. Jugjug meeshaada joog, halkii baynu joogaynaa. Marka Cadare, waad mahadsantahay. Topic qiimale, qiimale, qiimale yaad soo qabatay.
Cadar Kaahin.
Ha.
Aad baad u mahadsantahay. Maxaad ku daraysaa ninka geela?
Ninka geela maalin maalmaha kamida raggan oo dhan Ali America iyo ninkaa geela iyo ninkaa hoteelka, maalin maalmaha kamida insha Allah haddaan noo nool lahay award iyo biladaanu siinaynaa. Waa Ilaahay hadduu yidhaahdo, saasaa aanu ku tashanaynaa. Caasho Qaasin la hadal, waa qof xogogaal weyn ah, waa qof wadaniyada oo Soomaaliyada oo Soomaalinimadu ku dheer tahay, oonu saaxiib ku nahay Soomaalinimada. Caasho Abukar Qaasin.
Maasha Allah. Waa usoo socdaa Caasha Abukar Qaasin oo active community ah, reer Minneapolis ah, mararka qaarna siyaasi ah, ayaan jecelahay inaan hadda soo dhoweeyo. Bal Caasha, adigoo kasoo bilaabaya Maxamed Cali America oo gabadhiisii la dilay iska cafiyey, ninkii dilay ee qaatilka ahaa yiri waad cafis ayaa tahay, ninkii hoteelkiisii five starka ahaa ee quruxda badnaa ee lagu cawey jiray Ilaahay dartii uga tegey, iyo 33 sannadood kadib geeli la dhacay ee ninkii celiyey, maxaad ku daraysaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horreysa waxaan ka faa'iidaysanayaa fursadda qaaliga ood isiisay. Waxaan salaamayaa Soomaali weyn, waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Waxaan leeyahay Ilaahay intii cudurkan cusub la sheegayay ku dhimatay Ilaahay inuu cafiyo, inta la jiran uu caafiyo, inta ka fayoona Ilaahay inuusan nagu ridin. Axmed, waa mahadsan tahay fursaddan qaaliga ahayn aan maaragtay aadna siisay maanta in aanu ka hadalno ra'yi aan hoos aan saddexdeenna uga hadli jirnay. Waan wada hadalnaa markay wax dhacaan oo xun, sida ay sheegtay Cadar, waan isu soo noqonnaa, waan ka faaloonnaa. Wanaag markuu sidan u dhacana waan ka faaloonnaa. Marka tan waxay nagu dhiirigelisay in aanu ka hadalno maxaa dhacay. Dhegaha ummadda Soomaaliyeed maalin walba waxaanu maqalnaa wax xun baa kusoo dhaca, wax xun ama run ha u dhacaan oo ha ahaadaan ama wax la sameeyey ha ahaadaane, waxaa u badan in been la iska sheego oo loo isticmaalo weliba maaragtay social media, oo qof walba wuxuu raba uu sheego, ayaga oo marmarka qaarkood is leedahay ma garanayaan miyaa ceebta kasoo gaari karta ummadda Soomaaliyeed marka ay wax aan jirin ay ka sheegaan ummadda dhaqankeeda, dowladdeeda, yacni diinteeda, marka ay wax ka sheegaan oo si kale u maaragtay xagga backlash ku samaynayso ummadda jiritaankeeda, baad marmarka qaarkood aad question gelinaysaa. Marka tan waxaanu u ranay in ay Soomaalidu weli ay jiraan dad fiican, Soomaali fiican ay jirto, in aanu maqashiino hadda kadib wax wixii wanaag ah oo ummadda Soomaaliyeed kusoo kordha. Waxaadna arkaysaa iyadoon la buunbuuninaynin, iyadoon laga hadlaynin, iyadoo social mediaha uu kaga xoog badan yahay waxa xun in la fidiyo. Marka waxaanu annaga isla soo garanay, bal maxaan ka nidhaahnaa arrimahan wanaagsan oo na taabtay, noo taabtay Soomaalinimo, noo taabtay muslimnimo, noo taabtay waayo aragnimo, tabow maxaan ka nidhahnaa? Waxaanu damacnay inaan mar labaad arrimihii iyagoo ka hadlay shaksiyaadkii ay sida gaarka u taabatay, iyagoo faahfaahiyey waxay la kulmeen, waxa ku kalifay hadda inay ka noqdaan, iyagoo dadka ay ka daragsan yihiin oo ay maqleen, laakiin haddana inaan ku celinno oo aan maqashiino, coddeer aan ku maqashiino, aan saboorno, aan isu garab taagno saddexdaas qofood oo Ilaahay dartiis ayagoon cidna ka baqayn Ilaahay inay ku raaligeliyaan arrimihii khaladka ahaa ee iyagoo ku dhex jiray inay garteen inay kasoo noqdaan. Waxaase ammaan mudan Ambasador Maxamed Cali America oo markii ugu horreysay dhaqanka Soomaalida kolley inta anigu soo gaaray aan maqlay qof dhahaya inuu u tago aabbihii gabar uu dilay uu yidhaahdo gabadhaadii anaa dilay iyo cafi. Cali America waxaa u furnay inuu yidhaahdo hala ii xiro, inuu dilo, meesha ku dilo. Annagoo dhan waarid baa nahay, waanu naqaanaa xanuunka ilmahaaga uu leeyahay marka uu kaa dhinto. Intiiba inuu fiiriyey buu Ilaahay dartiis, Ilaahay inuu ugu dhowaado ku cafiyey. Oo weliba intaa keliya kuma daynine, wuxuu yidhi war aniga iniyaho anigu waan ku cafiyey, bal adiga laftigaaga Ilaahay cafis weydiiso. Oo wuxuu u daliiliyey aayad dhan buu siiyey in uu ninkii isaga waa cafiyey, laakiin Ilaahay inuu cafiska leeyahay buu xusuusiyey. Wiilkan geela sameeyey yiri, geel waa naqaanaa qiimihiisa ummadda Soomaaliyeed ku leeyahay. Xitaa ninkii geela lahaa markuu la xiriiray wuu tuhmay, yacni nin kuleh war geelaagii 30 sano ka hor aan qaaday baan ku hayaa, kaala iga soo doono, wuu aamini waaye. Maxaa dhacay? Waktiga aanu ku nool nahaa sidaasa aamin bax baa jira. Dadkii waa kala aamin baxeen, dadkii waa taloobeen, waa kala taloobeen. Waxaa laga yaabaa nimankaas isku deegaanka ah inay isdhaleen oo isku soo galayaan, haddana aaminkiiba meesha ka baxay. Midka geela qaaday wuxuu yidhi waxaan u qaaday ficil baa ii geeyey. Marka waad garanaysaa meesha ay uu yani xumaatada ay gaadhay. Haddana uu xusuustay adduun iyo aakhira inay kala badan yihiin, oo adduunka uu yahay maalmo tirsan, oo uu u socdo meel aan laga duqoobeyn, meel aan laga yani laga weynaanayn, laga xanuunsanayn, oo uu u baahan yahay yani nafsadiisana ku gaaro adduunka ku joogo inuu yani kalsooni ku joogo Ilaahay dartiisna Uu geelaas u celiyo. Aad iyo aad waxaas aniga haddeer arrimahaas markay dhacayeen maalin walbaba shucuurteenu waa kacay, laakiin midii hadda ugu dambaysay si weyn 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 bay noo taabatay. Wax kalena ma ahayn, nin dhalinyaro ah oo gurigiisii laga yaabo hantiba intaas inuu kalahaa, hantiba inuu intaa kalahaa. Waxaa suurowda inuu carruur leeyahay, waxaa suurowda maaragtay inay dad isaga ku kor noolaayeen, inuu waalidkiis nool yahaa dhici karta, inay dad kale uu waxaas wax ka tari jiraa dhici karta. Intiiba inuu fiiriyey, dadka waxay kula taliyeen uu fiiriyey, wuxuu yiri yacni Ilaahay dartiis baan xoolahan u dhiibay, cabsida Ilaahay, Ilaahay raalli iga noqdo oo Ilaahay raalli geliyo oo wuxuu ifaray sameeyo baan waxaan ku celiyey xaaraanta igu soo gashay. Waxaan rabaa aniga oo nadiif ah inaan Ilaahay ag tago. Meeshaas laga soo bilaabo Maxamed, lagu xijiyo wiilkii joogay ee magaciisa waa yara fakaday.
Cabdiraxmaan.
Geela kii geela iyo Cabdiraxmaanba. Waxaad garanaysaa Soomaaliya, Soomaalidu inaysan ka dhammaanin, yani sifaadkii lagu yaqaanay Soomaalida. Waa ummadda muslimka ah. Ilaahay markuu Soomaaliya islaamnimada qaabilsiiyey, waxaad moodaa in uu ay tahay aayad inay tahay. Waa ummadda keliya aaminsan Ilaahay, diintana haysata. Ilahay waxaan ka baryayaa kuwa ku dhaqma inaan Ilaahay naga dhigo. Waxaadna arkaysaa walaalahan ayna tusayaan in diinta ay sahlan tahay in lagu dhaqmo, ay ka sahlan tahay marka aad adigu diinta aad ag marto. Ninkan waxaa laga yaabaa inuusan hadda kahor seexanin, waana uu noo sheegay. Waxaa laga yaabaa wuxuu cunaya inuu ka husuusayey, waxaa laga yaabaa wuxuu dadka siinaya isaga calooshiisa inay gubaysay oo intaas uu dhibaato ku jiray. Laakiin maanta markuu u bareeray oo Ilaahay tiisii uu yeelay oo diintiisii uu xajiyey oo xoog u yeelay, in uu maanta ka wanaagsan yahay.
Hahe, uu caafimaaday
Yahay.
Aad baad umahadsantahay.
Maanta marka waxa Ilaahay ballanta uu noo qaaday, Ilaahay wuxuu noo ballan qaaday in qof walba risaaqadiisa uu leeyahay, ama ha yaraato ama ha badato. Marka ay saas tahayna, waxaa loo baahan yahay in aad adigu ku kalsoon tahay Ilaahay wuxuu ku siiyey. Maaha inaad seexato. Waxaa laga yaabaa risaaqada lagugu qorayba inay shaqadaas ku jirto, laakiin waxaa la diidayaa in aan idhaahdo sidee muxuu ahay Hibo ama Cadar ay dabaqa gurigaas lixda dabaq ay ku dhisteen, say u heshay? Aniga aan maaragtay aan esdi ku noqdo oo iyagii ka masayro oo ka hinaaso oo daba ordo oo wax aniga ii qornayn oo zaa'ida doono oo been ku doono oo tugo ku doono oo wax dhac ku doono, si qof kale wax loo qoray oo aniga ii qornayn inaan raadiyo. Ilahina waa tan ballan qaaday, haddii wax kastood raadiso intaan kuu qoray unbaad helaysaa, wax kale ma helaysid.
Aad baad umahadsantahay, maasha Allah.
Diinta haddaanu ku dhaqanno wax dhici lahaa ma jiro. Nabadgelyaad helaysaa qalbiga mar haddaad ka degan tahayna waxaa kuu sahlanaanaya jannada sidaa ku tagtid. Maxaa dhacay? Markaad qalbiga ka degan tahay qof kale uma ciil qabtid, oo siduu waxan ku gaaray ma dhehaysid, oo muxuu wax u helay ma dhehaysid, oo muxuu awlaad u helay ma dhehaysid, oo waxa Ilaahay ku siiyaad ku kalsoon tahay, oo been ma sheegaysid. Maxaa dhacay? Beentii waxay kugeynaysaa markaad wax si kale ku doonaysid, been baad sheegaysaa oo tuubaad dhexgelaysaa oo wax walbaad dhexgelaysaa. Marka haddii aan ku qaanacnahay Ilaahay wuxuuna siiya, aan ku qaanacdo ta ugu horreyso, waxaan aaminsanahay in jannada ay halkaa ka dhowdahay kana fudud tahay jannada sida loo raadsado, in cadaabta ay ka daran tahay markaa raadinaysa.
Aad baad umahadsantahay.
Cadaabta ka xun oo ka hawl adag oo disho, waa inaad been sheegto, waa inaad wax tuuga noqoto, waa xog samayso oo dhan markaad naar galaysid. Walaalayaalo, waxaan dhihi lahaa jannadaa ka dhow, jannadaa ka fudud. Waxa noo fudud oo fiican aanu yeelno si Ilaahay aynu ugu dhowaano, adduunkan iyo beentiisana aan uga fogaano. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa oon ummaddana weydiisanaynaa, Cabdiraxmaan maanta wuxu uu hayay wuu dhiibay, nama uusan warsanin annaga inaan wax siino, lama aanan hadlin, taleefonkiisana ma naqaan, haddeer magaciisa mar dhow baan raadinay. Ilaahay baa nagu og, laakiin waanu u damqannay. Waxaan anigu aan ummadda Soomaaliyeed, dadka wax leh wax dhiibi kara, qofkii wax yar dhiibi kara iyo qofkii wax weyn dhiibi karaba, waxaan anigu warsan lahaa ummadda Soomaaliyeed in siduu isaga Ilaahay dartii wax uga celiyey, Ilaahay irsaaq Cabdiraxmaan u ballan qaaday, inaan annaga laftigeena ka qayb qaadano, la raadino oo Ilaahay kuwa u adeega naga dhigo, oo wiilkaas aan u raadino wuxuu baxshay wax u dhigma ama wax lamida.
Maasha Allah, waad mahadsantahay.
Aan kaa dhex galaya, waynu isla soo hadal qaadnaba inaynu samaynaba.
Inaanu samaynana waa isla soo qaadnay, waanu samaynaynaa. Waxaan idinka rabnaa garab. Ilaahay adeegiisa inaan noqonaanu doonaynaa. Wiilkaas irsaaqad baa loo qoray, waxaas uu dhibay maahay, mid kaluu leeyahay. Laakiin annaga inaan Ilaahay annagana kaga doonano, inuu maaragtay jacayl kaga doonano iyo dhawaasho, wiilkaas aanu istaagno, reerkaas aanu istaagno, aan tusino Ilaahigii u aaminay in uu ka bixin karo situation uu maanta ku jiro.
Waad mahadsantahay.
Inaan taas u dadaalno oon wiilkaas garab istaagno, aan annaga Ilaahay adeegiisa noqono, ummadda u galno.
Caasha, si fiican baad taa uga hadashay. Anagoo wariyihii ka nasinaya hadalka, Caashay, maxaad odhan lahayd nimanka siyaasiyiinta ee kursiga meel walba u maraya, meel kasta oo khatara u maraya, arrin kasta oo ceeba u maraya, maxaad iyagana ku odhan lahayd?
Waxaan ku dhihi lahaa dee waxaa la yidhi, muxuu ahaa, dee wax way arkaan horta, ma og tahay, qof waxaa la yidhi qof soo jeedaa la toosiyaaye, qof hurdaa la toosiya, qof soo jeeda lama toosiyo. Waxaan leeyahay waxa ay samaynayaan waa inay ka waantoogaan. Waxa waa adduunyo, waxay samaynayaan waa in laga faa'iidaysan karo, oy uga faa'iidaynayaan ummadda iyo caruurtooda iyo ummadaha masaakiinta, dadka masaakiinta ee Soomaalida hadda meesha ku dhamaanayso. Annagaas hadda banaanka joogna, haddana lagu tuhmaayo in dad shaqaysto oo meel degan aan nahay, weli qalbigeena iyo niyaddeena Soomaaliya ku jirtaa. Intaan aan hadda aan caloosha sidaa uga bugno, kuwaas xumaanta ka samaynaya Soomaaliya u diidan inay degto oo kolay annaga laftigeenna waxaanu ku leenahay, muxuu ahay, waxaa naga raacahaya cuqubaan ku leenahay.
Waa gartay.
Aynu isu sabirno.
Maasha Allah, maasha Allah, waa talo fiican. Saddexdiina waxaan idin siinayaa hal su'aal oo aad kusoo gabagabaysaan. Waad u jeedaan Soomaaliya dhibaata haysata, marna waa daad, marna waa abaar. Mushkiladda ugu dambaysa hadda Qardho iyo Baar Dheere iyo Burco ilaa iyo Jigjiga, Jabuuti ka dhacday ee daadka ahayd, waad u jeedeen gabar miskiina oo saddex cunug ay dhashay, saddexdiiba ay dhimatay. Waad u jeedaan dadka u hadlaa waa adinka, qarankii baa tihiin, Soomaaliya adinka u hadli jiray. Riwaayad iyo geeraar iyo hees ayaad nagu hagi jirteen oo waddanka nagu bari jirteen. Mas'uuliyad ayaana maanta idin saaran, Hibe iyo Cadar iyo Abaaycaasho oo iyaduna ah activity community, marna siyaasiyad ah. Coronavirus waa yimid waddankeeni, dadkii waa ka dhagala yihiin. Qofka isagoo jiranuu dadkii sii qaadsiinayaa. Dadkii Maraykanka, Yurub joogay oo waxay cunaan haystay ayaa laga laayahay, gurigiina jooga. Talada aad dowladda siin lahaydeen, midda aad shacabka siin lahaydeen, midda aad siin lahaydeen maaragtay qof kasta oo Soomaaliya, midda aad siin lahaydeen siyaasiyiinta, Hibaan ku bilaabayaa. Soo dhowow, Hiba Qaran.
Asalaamu calaykum mar labaad waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta bil Ramadaan baan joognaayo, bishaasaa wax walba ka qiimo badane, iyada inaan xusnaabaan doorka labaad, door labaadkaan ugu bilaabayaa. Waxaan leeyahay Ramadaan bilowgeeda iyo dhammaadkeedaba bishaaraysanoo bilkhayr baan idhi. Khayrkaa burqanaya kuwa bogta, sadaqada aan la bakaylinaa bixiye, ibliiska barbaartiisa iyo balaayo iyo baaskaba la baalmariyee, jannada intay boos ku yeeshaan ka badbaada naarta boqorownagiye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naarta inaga badbaadiyo fadliga bisha Ramadaan, jannadana ina geeyo. Taasi waa ducada guud ahaan afarteennan halkan ku wada jira iyo dhammaan ummadda Soomaalidaba waa duca inaga dhexaysa. Halkii aad ka tidhi maxaad ku odhan lahaydeen, maxaa kelmadii aad naga codsatay?
Soomaalida iyo dowladda waad aragtay, Soomaalidii cudurkii ma aaminsana, jiraa timid, waa la dhimanayaa, konton konton baa Soomaaliya la iskugu aasayaa. Shanta maamul goboleed waxa qabiilaadka calamada u suran oo dhan maaragtay waa gaara cudurkii, Muqdisho waa dhaafay, meel kasta dad baa ku dhimanaya. Maxaa tala siinaysaa kuwa Soomaaliyeed ee halkan jooga ee shaqadana haysta, gurigiina jooga lagala yahay, ee cudurkii iyagoo qaba faafinaya? Iyaga maxaa tala siinaysaa? Dowladda Soomaaliya maxaa tala siinaysaa? Shacabkaaga maxaa tala siinaysaa?
Horta talada ugu horreysaan siinayaa waxa weeyaan, innagu halkan American ku wada noole afarteenba, qofkeen boqol buu ku jiraa, bil iyo badhna waan ku jiraa, qofna kama bixin aqalkiisa. Waxaan leeyahay Ilaaha koonkan aadka ugu weyn iyo dadka saaran korkiisa En kooxna koox u ekayn iyo kulligood xawayaanka Allahan cid la kaashane keligii sameeyee kun fayakun ku nageeyow, kuwii kaa kufriyey ee madaxa kor u taagay ee karti badan baan leenoo dayaxaan kor tegnaa kol kastaba odhan jiray, iyo annagoo ku adeecna oo kelidaa ku rumaysan kob baan wada deganahoo guryo kala horreeya ayaa lanagu karantiimay oon ruuxna ruux la kulmaynin. Adduunka koona ilaa koona markuu karaamihii karoonihii kala gaabshay ee arrintii kululaatay, iyaan gacmaha kor u taagnoon kulligayo kol wada nidhi: kelidii Ilaahow, kaafiyow, wax ma kari waayow, kurbadii way badato, kaalmadaadaan rabnaaye, karoonaha naga kor qaado, kariimow noo naxariiso. Taasaan iyagana lahay inay ku ducaystaan amarka dowladda iyo ka takhaatiirta iyo ka waxgaradka ay maqlaan, waayo dadka kama caqli badin. Adduunyadii oo dhan baa aqalkaaga joog baa lagu leeyahay, iska yaroo meel kasta hadday dhici weydo oo dhan ku soo saarto, ha ku daahin, dadkana ha ku raagin, dhaqsi gurigaaga ugu noqo, dantaas lahaydna soo qabso. Intaasaan
Aad baad u mahadsan tahay, waana kaga mahad celinaynaa runtii qiiradaada, wadaniyadaada iyo wax u sheegaaga. Hooyada dhaqanka iyo fanka Soomaaliyeed, Hibo Maxamed, Hibo Nuura, Hibo Hudoon, aad baad u mahadsan tahay. Cadar Kaahin, maamada qaranka, adigu maxaad ku daraysaa?
Anigu waxaan ku darayaa, horta anigu dee dhinacan fanka baan i taqaanee. Anigu 20kii sane dambaba waxaan ka shaqaynaya communityga, waxaana ahay community health worker baan ahay. Everyday coronahaas iyo korba xaaladda caafimaadda yimaadaan ka duubnaa, YouTube ku jirta, aad baan wacyigelin u samaynaa. Laakiin waxaa horay Soomaalidu waxay tidhahdaa nin qof gaajoonaya xanta lagama qarsado. Dadkii Soomaaliyeed way gaajoonayaan, annaga meel baan ku xareeyanaydi, wax alla waxaanu doona waa nala siin karaya oo dee dowladihii waaweynaha baan la joognaa. Dadkii Soomaaliyeed waxaanu leenahay iska dadaala uun, bal gacmaha iska dhaqda, bal kala yaro durka uun, iyo inaanu intaa ku waanino mooyaane.
Maskigana ha kala qaadanina, maaskana ha kala qaadanin oo ha kala daynsanina.
Taa waa anigii ka sameeye kartoon oo waxay ku jirtaa aniga Amin Camir. Waxay ku jirtaa YouTube, ha kala qaadanina bahasha gafuurka lagu xidhe. Ta labaad, Axmedow, annagu shanta dowlad goboleedaad sheegaysa keliya uma hadalle, shanta Soomaaliyeed ayaanu u hadalnaa. Shanta Soomaali oo dhan baanu nahay, ka Jabuuti jooga iyo ka Jigjiga jooga iyo ka Gaaris jooga iyo ka Xamar jooga iyo ka Burciyo Hargeysa jooga iyo ka Boorama iyo Ceergaabo iyo Puntland jooga ayaanu annagu u nahay.
Maya, waxaan ka waday inuu gaaray macnaa cudurkiiyaan ka waday calaamada maamul goboleedyada, calaamada maamul goboleedyada, calaamada qabiilada, calaamada qabiilada ee gobolladani laga taagay ee dadka lagu kala eryayo inuu gaaray karoonihii ayaan ka waday.
Calaamada iyo marar kalaa topic aan ka hadlaynaa, laakiin Soomaalida ka Jigjiga jooga iyo ka Jamaame jooga iyo ka Jabuuti jooga haddii cudur qaadaan, isla 3 cisho gudahood bay isqaadsiinaya, waa wada qaraabo kana u safraya. Marka kulligood waxaan leenahay dadaala oo hogaamiyeyaasha caafimaadka iyo dhakhaatiirta taladooda qaata, bal iska dadaala, ducaystana Ilaahay ha idinka qabto oo Ilaahay cudurka ha idinka, Ilaahay idinka xijaabo oo Ilaahay idin xafide. Wax kaloo nudhaa ma garanayo, because tamar ma haystaan ay guryihii intay isku xidhaan, gaaja haddana ku dishay inta badan iyo bariga hadiya Ilaahay barya.
Aad baad u mahadsan tahay. Caasha Abukar oo active community ah, maxaad ku daraysaa?
Walaalo, waxaan ku dari lahaa, horta aad iyo aad baan uga xumahay yani in cudurkan meel kasta gaaray in ay Soomaalida weli fahamsanayn ama ay rabin oo ismogeysiin hayaan. Walaalayaalow, cudurkan waa wax jira, waa wax la og yahay, adduunkii o dhan og yahay. Haddii si kale idinku aaminaynin, waxaad aamintaan beydkii Ilaahay. Waxaa la xiray, muxuu ahay, Kacbadii baa la xiray, wax kalena looma xirin. Waxaa laga cararhayay in maaragtay cudurkan yani inuu jiro, dadkana ayna isu imaanin. Marka walaalayaalow, haddaad aaminsantihiin taas, waa in aad raacdaan dadka ummadda Ilaahay meesha isu raacday. Cudurkan waa wax jira, waa wax dilaa ah oo daawo aan lahayn. Adduunkii horumare baa la gaalaa dhacaya. Waa gartiin, guriga ma xirnaan kartaan.
Oo maciishadii baa meesha iyadana ku jirta, laakiin hal la dadaalo oo nadaafadda, kala fogaashada. Waan ogtahay inay dhib hataa noqonayso. Gacmahan saabuun ha lagu dhaqdo laleeyahay iyo biyaha lagu dhaqdo. Waan ogahay dad badan ayn heli karin hataa biyahaas ay hayaan gacmaha intaasoo jeer maalinkii ama ay saabuunta heli karin. Ilaahay baad aaminsan tihiin, Ilaahay baa jira, laakiin waxana waa wax cudur oo xaqiiqo ah. Ka fogaado, isku ceebaynina, ha isku nicina, isku soo maaragtay waxa wax jiro qofka qofka kale uu turi karo ha u turo. Qofka xanuunsaday dariskiisa hadday fayow yihiin bal ha ogaadaan, hadday wax ka rabeen wax siiyaan. Insha Allah Ramadaanka dhexdiisa waxaan aniga Ilaahay aan rumaysanahay ama iska biliif gareeyey in bishan Ramadaan inta dadkaasoo intaasoo bilyan oo muslimiin oo Ilaahay baryaysa awgeed inuu cudurka nooga bixi doono. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu dhibkiisa naga dul qaado, cabsidiisa naga dul qaado. Waan maqalnay, Ilaahay na tusin, marka Ilaahay u naxariisto, inta uu hadda hayana Ilaahay ka caafiyo.
Aad baad u mahadsan tahay, maasha Allah. Farxad iyo sharaf gooni ayay ii tahay in caawa halkan ay marti noogu yihiin hooyada dhaqanka Soomaaliyeed Hibo Nuura, Hiba Hudoon, iyo Cadar Kaahin, maamada qaranka, iyo Caasha Abukar oo active community ah, saddexdoodubana ay ku wada sugan yihiin Minneapolis. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Haddaad wax kale noogu daraysaan oo dardaaran ah, marna kama daalayno hadalkiina macaan iyo xigmaddiina qiimiga badan.
Axmedow.
Si wanaagsan.
Waxaanu ummadda Soomaaliyeed kula dardaaranaynaa in loo gurmado dadka daadadku ay waxyeeleeyeen, ee loo gurmado Qardho oo ugu daran, Baar Dheere, Qallaafo ayaa hadda ugu daran. Soomaali awalba iyadaa iscaawin jirtay, iyadaa United Nation iyo su ahayd. Ha la iscaawiyo insha Allahu. Waxaana ka helay oon ku hambaliyaya dadka Soomaaliyeed, Qardho waa Beledweyne, Beledweyne waa Qardho, maasha Allah, oo lasoo qoray baan ka helay.
Maasha Allah. Hibo.
Hadalkii Cadar baa dhamaystay. Waxaan leedahay uun iskaashata ma kufto. Soomaalidu waxay tahay iyo dhaqan waay, waa iskaashato, hala iskaashado. Qardho oo ugu darano meesha ugu culus ha la caawiyo, Baardheere ha la caawiyo, muxuu ahaaye dhammaan meel kasta oo biyuhu gaareen, Burco ha la caawiyo, meel kastaba ha la caawiyo, ha la iskaashado insha Allahu bismillaahi kariim. Waana inagu soo noqnoqotay sidaan bilowgii hadalka ku sheegay. Qof walba majarafada ha qaato, halka biyo ka soo baxayaan ha gufeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tihiin. Caasha, wax miyaad ku daraysaa?
Axmedow, waan kuu fududaynayaa. Gabdhihii qaranka hadday hadleen, dee anigu waxba iima harsana.
Aad baad
Waxay dhaheen baa na qorayaa. Marka halkaas baa gabdhahaasi waxay yidhahdeen baa aan ku raacsana.
Maasha Allah, sharaf iyo karaamo gooni ayay ii tahay. Aad baan idinkaga mahad celinayaa inaad ummadda Soomaaliyeed baraarujinaysaan, aan idin dhegaysanayno. Maaragtay, mar walba waa loo baahan yahay sugaantiina waxtarka ah ee wadaniyadda leh, ee dhaqanka suuban leh, ee diinta leh. Waa taasaa Hiba u beddeshay maaragtay wanaagga iyo sharaftaas, Cadarna u beddeshay. Aad baad u mahadsantihiin. Shacbiga Soomaaliyeedna marti ayuu idin yahay, adinka ayuuna idin sugayaa. Sidii hore uu magacyadiina qalimaan dahaba ugu qoray ayuu weli ugu sii qorayaa. Shacbiga Soomaaliyeedna kama daalayo suugaantiina hodanka ah. Aad baad u mahadsantihiin.
Aadaa mudan, Axmedow. Thank you so much.
Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa Axmed Idawaqaca, Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura, Cadar Kaahin iyo Caashe Abukar oo idin leh dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isma dhaafno.